Kusimaha Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Afghanistan Mullahi Abdul ayaa kasoo muuqday cajalad fiideo ah si uu u beeniyay wararka sheegaya in uu ku dhaawacmay isku dhac dhex maray iyaga iyo kooxo kasoo horjeeda Taliban. Aasaasaha Taliban ayaa muddo dhowr maalmood ah aan la arag. Waxaa jirta warar sheegaya in khilaaf uu soo kala dhexgalay hogaamiyaasha Taliban oo ku lug lahaa Baradar iyo sidoo kale kooxo iskaga soo horjeeda oo daacad u ah shabakada awoodda badan ee Xaqni. Laakiin wareysi cusub ayuu ku beeniyay wararka ku saabsan isku dhaca gudaha ee la sheegay. "Maya, tan run maahan, waan fiicanahay, waan caafimaad qabaa," ayuuna yiri markii la weydiiyey bal in la dhaawacay iyo in kale. Waxaa jira warar aan la xaqiijin oo sheegaya in maandhaafka hogaanka Taliban uu soo taagnaa tan iyo markii Baradar laga waayay fagaaraha maalmihii lasoo dhaafay. "Waxaan ka maqnaa Kaabul, mana aan helin internet ii fududeyn lahaa in aan ka naf ku dhaafto wararka been abuurka," ayuu raaciyay. Muuqaal kooban oo lagu baahiyay Twitter-ka xafiiska siyaasadda Taliban ayaa muujinaya isaga oo fadhiyo kursi u dhow wariyaha telefishinka dowladda oo sida muuqato warqad ka akhrinaya. "Waxaan Alle mahadiis ah in aan leenahay xiriir wanaagsan oo ah is-xushmeyn. Xiriirkeena xitaa waxaa ka wanaagsan yahay midka ka dhexeeya qoyskayga," ayuu yidhi. Baradar ayaa ahaa hogaamiyihii ugu horreeyay ee Taliban oo si toos ah ula xiriira madaxweynaha Mareykanka kadib markii uu wadahadallo dhanka taleefanka ah uu la yeeshay Donald Trump sanadkii 2020-kii. Intaasi ka hor waxa uu siixay heshiis Dooxa ee ku saabsanaa ka bixitaanka ciidamada Mareykanka Afghanistan isaga oo wakiil ka ahaa Taliban. Muuqaalkan cusub ayaa yimid kadib markii saraakiil sare oo ka tirsan Taliban ay warbaahinta u sheegeen in ay taageerayaasha Mullahi ay Baradar ay la dagaalameen garabka daacadda u ahaa Khaliil oo ah wasiirka qaxootiga islamarkaana shaqsi caan ka ahaa shabakada Aqani. Xubno sare oo ka tirsan Taliban oo fadhigiisu yahay Qatar iyo qof kale oo xidhiidh la leh dhinacyada iskaashigan ayaa sidoo kale xaqiijiyay in muranka uu ka dhacay dabayaaqadii toddobaadkii hore. Wararka ayaa sheegaya in muranka soo baxay kadib markii Baradar oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka cusub uu tibaaxay in aanan la dhacsanayn qaabka dhismeedka dowladda ku-meel gaarka ah. Waxaa la sheegay in khilaafka ka dhashay cid ka sheegan karta iibinta guushii ay Taliban ay ka gaadhay Afghanistan. Baradar ayaa lagu soo waramayaa in uu rumaysan yahay in guusha lagu gaadhay diblomaasiyadii ay rag ugu jiraan ay wadeen xalka xubnaha ka tirsan kooxaha Xaqani iyaga oo qabaan in ay iibinta lagu gaadhay dagaal. Dhanka kale, kooxaha Xaqani ee awoodda badan ayaa lala xidhiidhinayaa qaar ka mid ah weeraradii ugu rabshadaha badnaa ee ka dhacay Afghanistan. Hogaamiyahooda waa wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda cusub. Taliban ayaa la wareegtay gacan ku haynta Afghanistan bishii lasoo dhaafay. Tan iyo xilligaasna waxay ku dhawaaqday in dalkaasi uu yahay imaaraad Islaami ah.